18-ka Mee sanadkan 2012-ka waa mid magac ahaan la sima sanadadii hore, balse ka duwan marka loo eego dhinacyada u diyaargarowga ee guud ahaanba shacabka Somaliland. 18-ka Mee sanadkii hore waxay ahayd waqti ay cusbeyd xukuumadda hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana diyaargarowga maalintaasi uu bilaabmay bilowga bisha Mee sanadkii 2011-ka, taasoo kor loo qaaday magaca iyo maamuuska maalintani ku weyn quluubta shacabka Somaliland. Waxaana suuqyada magaalada buuxdhaafiyey calanka iyo astaamo kale oo lagu xusayo maalintan, iyadoo goobaha dawaarlayaasha ay gabaabsi ku noqotay marada casaanka, cadaanka iyo akhtarka oo ah saddexda midab ee uu ka kooban yahay calanka Somaliland. Waxaa kale oo taasi baradhaafiyeen baabuurta lagu xardha calanka iyo sawirada madaxweynayaashii soo maray Somaliland, iyadoo ciidamada Somalilandna qeyb ka mid iyagoo gaardinaya ay mareen wadada halbowlaha oo ah magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimada Somaliland, waa goobta loogu arrimiyo guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana ay ku yaalaan meelaha muhiimka. Haddana qabanqaabada maalintani 18-ka Mee sanadka 2012 waa mid si cagajiida uga socota caasimadda Hargeysa, waxaana indhaha qabanayaan goobo yaryar oo si teelteela loogu iibinayo calanka Somaliland, iyadoo calamadii la suray sanadkii hore ay weli kasii babanayaan caasimadda Hargeysa iyagoo aada u madhay. Waxaana waqti yar oo kooban inaga xigaa dabaaldega maalinta 18-ka Mee sanadka 2012-ka. Mana jirto meel lagaga sheekeynayo ama lagu hadlayo maalintan qaran, marka laga reebo inay dadku isweydiinayaan waxyaabaha hoos u dhigay maamuuska maalintani qaran. Dabaaldega 18-ka Mey waa mid ku xusan guud ahaanba quluubta shacabka Somaliland, waana maalin ay si xooga u qiimeeyaan, maadaamay tahay maalintii ay kala soo noqdeen madax bannaanidooda midowgii Jamhuuriyadda laisku odhan jiray Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa sanadkani sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, balse way ka duwan tahay sanad guurooyinkii hore ee loo xusay, gaar ahaana tii la xusay sanadkii ugu dambeeyey ee 2011-kii. Inta badan dadyagu ka ganacsada alaabooyinka kala duwan, caalamada iyo weliba waxyaabaha kale ee lagu xuso maalintan laguna weyneeyo, ayaga si xoog aan looga dareemayn guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haatan waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada sanadkii horena ka ganacsanaya alaabooyinkan kala duwan, sanadkanna diyaar u ah inay shacabka u soo bandhigaan waxyaabaha kala duwan ee laga qaybgelayo munaasabadda 18-ka Mey. Bal haddaba aan weydiiyo dareenkiisa ku aadan sanadkan iyo kii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dee sanadkii hore dalab aad weyn baa jiray, waxba la iibsanayo, madaxweynaha iclaamiyo, dowladda cusbeed baa la doonayo. Iminka dowladduna waxba ma iclaamin, dowladduna waxba ma iclaamin, waxna dee suuqna aad ma socdo, dhaqdhaqaaqii xoogga lahaa oo kale male. Sanadkii hore iyo sanadkan isku mid ma.
Sanadkii hore maalintii oo kale inteen leg baa lagaa iibsan jiray baad filaysaa, sanadkanna inteen lagaa iibsadaa?
De maalintii waxaa laga iibsadaa 20 koofiyadood iyo 20 jeeni qaari meelaha. Sanadkii horena waxaa laga iibsanayay 45 ilaa meelaha.
Tan iyo tii hore aad bay noogu kala duwan annaga, oo tii hore way nooga xamaasad badnayd, way nooga suuq badnayd. Tan yacni waanu joojinayba alaabtii, waxaanu isnidhiba intii daaqadihii aanu qaadanay waanu xidhnayba, waxaanu isnidhiba malaa dee waxba socon maayaan. Xitaa cid badan baanu weydweydiinan kuli miyaa la joojiyey? Maya. Haddana sanqadheedii dee adigu waa taasoo yarta waad arkaysaa.
Maxaad u malaynaysaa markaa inay keentay, maadaama aad ka mid tahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, maxay bay kula tahay inay keentay arrintan?
Wallaahi xagga dee dawladdun bay ka tahay waan filayaa, laakiin wax xaqiiqaa ma hayna annagu iyo maaragtay ku saabsan.
Markaad la sheekaysato bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxay aad ula yaaban yihiin sababta keentay maamuus la-aanta maalintani qaran.
Waxaan soo maray magaalooyinka Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Waxaanan dadweynihii halkaa aan kula kulmay aan weydiinayey sida bal aan ugu talagalay, sida aan ugu diyaargaroobeen inaan soo ogaado. Waxaan si soo ogaaday in sanadkan wax xafladahoo la qabanaya haba yaraatee gobollada aan soo maray aanay jirin. Waxaanay dadweynuhu marka aad weydiiso kuu sheegayaan in 18-kii Mey meesha ay ka baxday gebi ahaanba oo xukuumaddu ay ka saartay.